Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu aaminsanaa wax la dhaho, maxaan ku dhaha, Illuminati, but wuxuu aaminsanaa classic Illuminati, wax la dhaho saddex xagalka. Okay, saddex xagalka waxaa la dhaho Illuminati la dhaho ayuu aaminsanaa Maxamed Siyaad Barre. Exactly Farmaajo sidii kale uu aaminsan yahay. Wuxuuna ku aaminsan yahay waxay tahay Maxamed Siyaad Barre kale waxay ugu shaqaynaysay if Mareexaan qabiil goes to the top, saddex xagal waaye bahalka. Okay, Mareexaan goes to the top, dakhliga iyo, maxaan ku dhahaa, money wise waxaa qabsanaya Murusade, power wise waxaa qabsanaya qolada la dhaho, maxaan ku dhahaa, Ree Aw Xasan. That's how it used to be, okay? But maxaan ku idhahdaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa waxay ahayd qoladii, maxaan ku dhaha, Fircooniyiinta, Afrikadii xoogga badnayd ee adduunka xukumi jirta once. Okay, ishoodii ayuu aaminsanaa. Okay, oo waxay ahayd dal jeceel, maxaan ku idhahdaa, African jeceel, madow jeceel iyo dib in loo dhiso Africo. Okay, taas waxay iyaga qori jireen oo aaminsanaayeen oo diin ahaana u aaminsanaayeen. Do you understand hadda? Because wax la qarinayo ma laha, xaqiiqada waayo. Okay, and ana factigeeda anaa haayo. Marka faalkaas wuxuu u qabtaa sida, maxaan ku irahdaa, saddex xagalka oo kaleeto, waa inuu ahaadaa part of Murusade, inuu geeskan ka haysto qabiilka Murusade la dhaho oo blood related of Murusade waa inuu dhinacan ka haystaa, dhinacaana blood related uu ka haystaa qof la dhaho Ree Aw Xasan. Okay, wayna kala leeyihiin, because haddeertaan waagii Maxamed Siyaad Barre kale markii aa fiirisid, adeerkay Cabdiraxmaan Gulwade ayaa u hayay dhinaca powerka oo xooga ama ciidamada dhinacan ka haayay, dhinacaana waxaa ka haayay ninkii la dhahayay, I don't know magaciisa muxuu ahay, ninkii maaliida hayo Murusade. Okay, dakhliga waddanka soo galaya ninkaasa haaya. Powerka ciidamadana waxaa haayay Ree Aw Xasan, dakhligana waxaa haayay, if you know it, ninkii Murusade. Maxaa la dhahayay magaciisa? Iisoo qoro, idinkaa yaqaana, ninkii maaliyadda haysan jiro Murusade. Okay, that's how Maxamed Siyaad Barre uu sameynayay, but wuxuu haystay Illuminati classic African way oo ah qaybta waxay ku macaan shaydaamiinta saddex xagalka ama halka il oo dajaalka ah. Okay, Masiixu dajaalka halka il, but isaga kiisa wuxuu ahaa in African design. Whether you like it or not, you can read it. Okay, you can, waa soo baran kartaa, waa soo akhri kartaa. But Farmaajo exactly the same thing aa soo qaadatay, but waxaa soo qaadatay in a Wahabis way, which is Carabta dajaalkeedii. Okay, Wahaabiyadu waa kufaariin, waxay aaminsan yihiin isha dajaal iyo kane. Markaan dhahayo kufaariin waaye oo daaway faafiyaan, marka aan dhahayo waxa waaye British state waaye. Diinta Wahaabida oo Sheekh Umal iyo ay ku qayliyaan waxaa sameeyey waa Ingiriiska. Ingiriiska Nabi Maxamed maa kasoo baxay? Qur-aan maa ku jiro? Think again. Okay, marka markii oo saddex xagalkii uu saas yahay, saas marka uu yahay, topka hadduu Mareexaan soo fadhiisto, cornerkan waxaa fadhiisanaya waa Murusade, cornerkan Ree Aw Xasanaa fadhiisanaya. So exactly that's how he did Farmaajo. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu fariisiyey inta Murusade oo Khayre ah, intana wuxuu fariisiyey Fahad Yaasiin. That's exactly how it happened. But sheekada waxay la qaraxday because wuxuu watay in a dajaal way of Wahabi. Ma ahayn inaad soo qaadatid in a Wahabi way. Saaxib, waa qaldana akhrisay. Asian dajaal, maxaan ku dhahaa, Illuminati inaad soo qaadatid ay ahayd. That's what Africans is, that's where your truth lies. But maadan sameynin, cawaan baa tahay, waryaa Farmaajo. Okay, so markaa soo qaadatid kii Carabtaa laguu soo siiyey, kii Carabta marka waxa waaye whoever wins ay iyaga la jiraan. Maanta way kula qaraxday, waxaa kula qarxiyey gabadha Ikraan ah. Anaa kuu sheegaya, ma sii galgalaayo. Daartiin waa akhrin kartiin, Googlekaa geli kartiin, waa soo raadi kartiin. Okay, that's exactly how Siyaad Barre uu sameynaya, caddeymana yaallo. Okay, Fircooniyiintii weygeedii uu sameynaya waa weligaa soo caytan yaakhiyo. Jaahil maxaan kala cayta maan jaahil inaa waqti ku lumiyo beri horan go-aan ka gaaray. Okay, but go to uni, go to college, wax baro. Okay, marka powerka marka oo Illuminatiga in Africa wuxuu ku shaqeeyaa waa saddex. In Somalia wuxuu ku shaqeeyaa in three ways of: if Mareexaan goes on the top, Murusade has to go one of these positions, and the other positions is Ree Aw Hassan, nobody else. Okay, nobody else, it doesn't work. So markuu Murusade ka riday inta, Farmaajo banaanku kusoo baxay. Muxuu sameeyey?
Wahaabi wuxuu soo qaatay British States oo wuxuu soo qaatay diintii Britishka ay sameeyeen oo Wahaabiyadu awalba watay. And you know stupidly inaad stupidtaan kuu sheegaa, Farmaajo, you know dadkaanayti inay qofkii markaas sii luminaya intay ka shifmi lahaayeen qolada kaleeto ay maxay ahaytood ay support garaynayaan. Kuwaana qaada Syria. Syria qaska igaa ka dambeeyey. At the end maxay sameeyeen? Markay lose garayn rabaana gameka, dhinaci kale soo hubeeyeen. See what happened to Libya. Markay dhinacaan soo shitaareen, dhinacaan markay iska caabisay, dhinaca kaleeto markay lose garaynayaan, iyaga always wins, because waa Dajaal, waa Masiixu Dajaal. Okay, that's Daarood's madness. Religionka oo wata waa Masiixu Dajaal. Qaaqda ku hay ama qaala Rasuulullah weligaaba sheeg. Waa kufaar baa tihiin. Anaa hadda kule maxaa kala tahaysin? Amarka ilaahnimada baqda dhaqda. 30 sano kadib aad Kenya qaxooti ku tahay. Waryaa, nacala umag aanan waddan xitaa meel fiican aadan ka deganayn, markaasaad nak leedahay. Maxaa ku haaya? Hal ninoo dhakhtar Cabdiwahaab maal dhahay maaqaano wuxuu yidhi Ikraan waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, Ikraan Tahliil waxay ahayd, ii sheeg, basaasad. Aawa cawada asaa la raadinooyaaye. Hawiye Kenyan citizen waay. Okay, ani waxaan ahay Gaal Jecel Saransoor. Dagoodihii Saransoora Kenya citizen oo baarlamaankeeda fadhiyan oo ibnu xaaraami. Okay, aawhay dhakhtarkaaga maantee ku ogtahay? Maxaad nac u leedahay marka? Nac maxaad u leedahay adiga oo waddankaagii le? Aniga heblowland baa la yidhaahdaayo, calan baan samaystayo, kan baan samaystay. Weli Kenya dhuudhi kugu cunoyaa. Dhadhaab iyo Ifaa joogtaa. Waryaa, waad qaclaynaysaa. Marka diin ma taala meesha. Kulli Masiixi Dijaale u shaqeeyaan, but Farmaajo waa kugu foorartaa. You know that this Dajaal things, okay, inaysan dilin dadka kaleeta. Hadda Fahad Yaasiin maaha qofkay haystaan, is you. Gacanta Hawiyeyna kugu dilayaan, cid kale ma kugu dilayaan. Waa taqaanaa systemkooda, waa soo akhrisay, but waxaa qaadatay a wrong one, because there's a classic one and there's a new one. Okay, new book yaa soo qaadatay, aada la soo oroday, aad waxaad mooday wax fiican. Dadkaaga le lagugu diray, no, because kii Maxamed Siyaad Barre uu haystay, Allah u naxariistay, waxay ahayd kii dalku uu ku dhisaayey, dadku isku keenaayay. Nac ninka u dhaana halkaas uu xabad ka saaraayay, ku doonaba ha ahaadee. Kaasaa kaa fiicnaa at least. Maxaa u qaadan waysa kan classicade? Maadan qaadanin dee. Kii Hitleraa ku dhaamay oo Caydiid uu watay. Okay, because Illuminatigii laga sameeyey KK-ga ay wataan oo Hitler laga sameeyey kiisii, okay, Caydiidaa watay. Only Habargidir ha noolaatuu yiri. At least kaasaa ku dhaamay. Weyn loogu soo hagaaguu lahaa. Maxaad lagugu soo hagaagaa? Ii sheeg. Okay, waxaa tiri secreta Ikraan gudbisaa tiri. What kind of secret kuu qarsan? Marka ma kusii fofogaanaya Illuminatiga. Okay, because kulligiin gaalo inaad tihiin ururtay ayaan kuu sheegayaa. Okay, Rooblana waa ii dambeynaa, isna waan ka hadlayaa. Okay, maxay tahay? Ii sheeg secretka kuu qarsan. Adiga waxaa wadataa WhatsApp American ah. Madaxda oo dhan waxay wadataa WhatsApp oo Turkish ah ama waxay wadataa WhatsApp oo Kenyan ah. Aw secretka kuu qarsan dee meesad ku sheekaysataane? CCTV-ga officekaaga ku xiran UN-ka controlo. Maxay tahay secretka gabadhan ay gudbinayso? No, because Illuminatiga oo maxaan ku yidhahdaa aad qaadatay saddex xagalka ah ee aad wadatay oo religionka ah, number one waxay ku nool yihiin bloodshedkan Wahaabiga, dhiig in la daadiyo kow, labo in maxaan ku yidhahdaa dadka la kala dilo, okay, saddex in madow dunida laga baabi'iyo. Okay, but adiga diin Islaamaa lagugu soo dabaqay because dhinaca Carabtay ka shaqaysaa. Kan Hitler caddaanka bis oo blonde hairkay ka shaqaysaa. Kii Afrikaad ka soo tagtay marka cawaan baa tahay. Marka anaa hadda kuu sheegaya, mana ku rabaano. Okay, Fahad Yaasiin haddaa umalaynaysa inay rabaan naa. Okay, waa dabooli weyse arrintan, iyagana way kashifmi rabaan. Banaankeena arrintii taallaa daboolay ku dhaheen. Warning after warning ay ku siiyeen, waa diiday inaad dabooshid. Now you are in danger. Gacanta saaxiibkaan lagugu sallidaa, waana ogtahay. Okay, Dadka arrintan kuula jirona waad wada ogtihiin, kulligiina waa ku wada jirtaan. Xasan Sheekhaa ku jiro, Sheekh Shariifaa ku jiro, whether he knows it or not, whether he awares of it, asagay u taallaa hadduu og yahay iyo haddii kalabo, haddii uu ka warqabo. Kulli waa ku wada jirtiin, saaxiibno, kulligiin. Fahad Yaasiin car ha la wareysto, car public inta la keena ha la wareysto. Kulligiin waa ku wada jirtiin. Iyo saddex xagal Masiixi Dajaal diintiisa waxaad meesha ku haysaan, waxaadna ka wadataan qeybtii Wahaabiyada ama British stateka ay samaysay oo maxaa ku rahda diintii fake ahayd ee Ingiriiska lagu sameeyey. Wax ka jirana mala. Kis Qur-aan eh, kis oo gabay eh iyo kis maxaa ku dhahay Nabiga lagu aflagaadaynaayo ayaa iskula jirto, ayaa farta lagaa saaray. Markaasuu halkaasayt wuxuu la taagan oday garbinka aloo umul maa lagu sheegaya maaqaan iyo sharmuuta shibili iyo qaaq. Just read it, okay? Read it. Waxa meesha yaalo Sacuudigii ku keenaa ka tashtay, no, oo dhahay enough, dad waa ku gumaystay, intaan ka badan runtaan rabaa. Qof walba runtiisa ha ahaado. Adaa soo qaaday hadda, maanta aday kugu taagan tahay, because you know what they do? Dhabar jibinay ku shaqeeyaan. They make you famous, but you pay them back. They will make you the top, but you have to pay them back. Maxaa waaye? Dhiiga ku gudee, no cash. Lacag ma kaa rabaan iyaga, dhiiga ku gudee, okay? Marka saaxiib, way kugu foorartaa hadda, okay? Tii oo maxaan ku yidhaahdaa soo qaatay Ucaydiid soo qaatay isla iyaga leh, because only Habargidiruu soo qaatay. Taas was based on KK, qoladii oo Hitler, saddex xagalkii Hitler laga sameeyey ahayd, isla Habargidir le lagu dhex dilay markino, okay? Adi waxaa soo qaadatay tii Wahaabida tafaraaruq, okay? Qofkaanayta kusoo celcelinaayo kelmadda caayada, iska naso, okay? Waxba mataqaanin dee, cawaanaa tahay, weligaa wax ma akrinin, waa iska naclaysaa, okay? Marka hadeertaan talay kugu sugan tahay. Stop inaa maxay ahayd toole aad dhahdid time aa haystaa, because you know your time's up, okay? Already dhinac kale kasoo jeesteen, okay? Already dhinaca Robley kasoo jeedaan. No matter what, they supporting Roble. Roblena wuxuu ku badbaadayaa asagana because he's Sufi, wuu wardiyaa. That's the only way. Adima wardisaa hal maal adoo aabbaha xusaa xitaa yaa arkay? Hal awliya adoo xusaa intee lagu aragtay? Sheekh ma jirno, Qur-aanka laguma sheegin, xadiis laguma sheegin, meel sheekh lagu sheega ma jirto ilaa Wahaabida maahane. British daysaana sameeyey, ninkii sameeyena 40 sano ka hor uu dhintay. Waa kelmadda sheekh la dhaho. Ingiriis uu ahaa, Islaam iska dhaafay, weligiis kaniisad xitaa ma tegin, Kirishtaan xitaa ma ahayn, okay? Ninka sheekh sameeye waaya kelmadda sheekh la dhaho, laakiin owliyo, mu'miniin, okay, iyo saalixiina Qur-aanka lagu sheegay. Intaba adoo xusa intee kugu arkay? Xitaa aabbaha Allah u naxariista adoo neef u qalaa ma aragtay? Ninkaa marka wuu wardiyaa, ninkan wuu ku dhabar jibinaa, ninkan kadabkaagu goynaa. Why? Because waxaan la aqoonina la shaqaynayo oo Roob la dhaho. Banaanka inaad soo fadhiisato, garka iyo jilbaha Roob la qabsato, okay, aad runta u sheegto, waxay kaaga dhowdahay malaha deertaan ood Soomaali ahaan isugu xirantaan. Otherwise British state iyo Illuminatigii Wahaabida goodbye waay. Dhinaca Roobley kasoo hubeynayaan, because intay joogaan markay arkaan you thinking, dhinaca kaleetay kaasoo dhisayaan. Libiyaad aragtay, Cadanaad aragtay, Qaahiraad, Iraaqaad aragtay, waxaad aragtay Syria. You so stupid haddana inaad qaadato, okay, stupidly inaad qaadato tii Wahaabiyada oo Wahaabi kufaara aad kusoo xaraysato meesha oo aad war ka dhagaysato, waa cawaanimadaada, okay? So marka Roobland kuu sheegaa, Rooble wardigaaga wado, okay? Owliyada iyo mowtada xus. Gabadhaana soo maaha, gabadhaana maka ag dheero ninka la dhaho Sambaloosha Farmaajo, okay? Kama ag dheero ninka la dhaho Fahad Yaasiinne. Markhaatiyo ku ahay, wax walba waa ogyahay, waa lagu shaqaystay, waa la kor maray, okay? Wax walba waa fuliyey, because kor ha lagu wadale isaga ka ahayd, and that's how it works. Illuminatiga oo maxaan ku yidhaahdaa saddex xagalka waxa la dhaho cilmu shaydaanka ama maxaan ku yidhaahdaa Masiixu Dijaalka, cilmigiisa Maraykanka ku shaqeeyo, but saaxiib, farqo badanay kala leedahay. Wahaabi ma ka maqashay diinta Islaamka 73 firqay noqonaya? Ma ka maqashay? Ika wayno Beento diin Islaam hal xabo waaye, kitaabka Qur-aanka waaye, nabigana halaas ahay, Nabi Maxamed waaye. Waay todaad isdhexgeynaa? Because cawi maalina loo samaynoyaa, xadiisyadooda Ingiriiska laga qorooyaa, waa fadwooda aa lagu leeyahay. Hadda may risaalo soo degoysaa? Intee waa nebiga risaalada kasoo qoraysin? Yaa Wahaabi, yaa kufaar, maxaad ka war haysaase? War yaa, go to universityga, adduunka wax ka baro, khiyaanada adduunka ka socota wax ka baro. War diina xitaa lagu sameynaan ku iri, kitaaba inta lagu qoro aa lagu siinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qiblada saan u duko, dharkaas noocaasa ku duko. Ma Ilaaha ku kala jecel dad qaawantahay, dad dhar wadato. Islamic Union is coming very soon, but inta kuu dhiman ma aragtay, you in dangerous. Wallahi hadda in danger ku jirtaa. Farmaajan kuu sheegaa, qoladan marka Daarood systemka iska dhigayso, I'm coming back to you. Qolada Daaroodka iska dhigayso ama Daarood ahaanta isku waalayso, horta horeete 30 sano kadib you still refugee in Africa, okay? Not in Europe, not in America. Africa dhexdeedaad Europe waxaad ku tahay qaxooti, okay? So been ha isu sheegin, run isu sheeg, okay? Walaasha iyo walaalka, ani walaalka iyo walaashay waaye, laakiin waxaa tiri aniga waa riixda, waxaa tiri Hawiyaa tahay, soo ma? Waxaad soo dhaweysatay maho kii Daaroodka, waxaa tiri Daarooda ay kaa xigo, okay? Ali Zakari, waxaa tiri you refugee too. Yes, in America, in UK aniga aan refugee ka ahay, but not in Dadaab, no, not in Africa dhexdeeda, no. Africa dhexdeeda nin joogo aniga qaxootinimo maygu cayn kara anoo Ingiriiska joogo. Ani civil war aa dalkayga ka dhacay, waan soo qaxay. Yaan kasoo qaxay? Isla dadkaygan kasoo qaxay, nabadgelyo darrada meesha taalaan kasoo qaxay. Xaqiiqada saas u sheeg, laakiin aniga ha ii faanin. Cadaaladan kuu keena hay dhihin. Aad walaalkaa u diiday, aad walaalka inta dhulkiisa u xaaqi weysay 30 years later, okay? Oo aad maxay tol u hagaajin weysay, oo aad shaqo ugu abuuri weysay, oo aad biyo iyo, maxaan ku dhaha, koronto u diyaarin weysay, caafimaad aad u diyaarin weysay, aad uga soo wadi weysay baadiyaha Kenya, aad uga soo kaxayn weysay. Aniga cilmi iiguma haysid, noo i aqoon. Goodbye, saaxiib. No, waa Daaroodka iswaalaaya. Gabadha marka oo la dhahaayo Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waxaa la geliyey arrin, waa arrinta Farmaajo uu ku shaqeeya after coursiga ay dhamaysatay, which is true, okay? Waa la geliyay arrintii, Sanbaloolshena waa ogaa, okay? Way diiday. Waxay tiri dhiiggaygaan ma arkaya waa madow, waa Afrikaan, waa Soomaali, shilimaad ma dhaafsanaayo. Every details oo meesha lagu wada hadlayna way soo gudbiso, wuu yaalaa. Yahay dadka adi inay ku support garaynayan aa umalaysid ee kugu shaqaysanaya ee dadkaaga aad cawo imaano u jarjaraysid, ma aragti? Ee inta astaan lagugu bixiyo lagu yiri Hawiyay kaa yihiin, okay? Oo cadoway kuu yihiin lagu yiri, ma aragti? Dadkaasayti waaye dadka oo maxaan ku dhahdaa oo kugu diro oo lacag kugu siiyo. Dadkaasayti, isla dadkaasayti ayaa gabadhaan diil la galay, way ka diiday. Waa lagugu soo celiyay dalka, gacantiina ku dilaa idinla dhahay, amar buuxaa laidinku siiyey. Maantana opposite-kooday soo brobeynaya, ay soo, maxaa la dhahaa, ay soo hubeynayaan. So they against you. Somalia are not against you. Hawiye ma aha waxa kaa soo horjeedo, Habar Gidir ma aha waxa kaa soo horjeedo. Qoladii shaydaanka aheyd ee shalay aad dealka la gashay waayo maanta waxa kaa soo horjeedo. Nafta inaad runta sheegtid, imaa publicada horteeda runta ka sheeg. Ma diidid say kuu shirqoolaanba, igaa ku shirqoolaya. Gacan Soomaaliyeed oo weliba Hawiye maaragtay aa lagugu sababaa, because contractiga aa saxiixdaa ahayd, saaxiib. No contractiga ma aragtay aa saxiixday ayaa saas ahayd Farmaajo. So qofna ha kid garayne, okay? Bahashana way kaa halawday. Even in case aad kusoo noqoto dalka adoo madaxweyne, get Illuminatigi, ma aragti, Maxamed Siyaad Barre uu ku shaqaynaya, okay? Waa ishii shaydaanka, waa ishii Fircooniyiinta, waa daaraha dheerdheer oo Fircoon uu ka dhisay Masar, saddex xagalkay u samaysiin, ma aragti? Is one eye. Maogido waa taqaanaa de adiga qoraxda caabudaaya. Diin ma taala meeshaasi. Waabi diin ma haysto. Calaamada salaada meeshaas lagu xoqaayo dhulka iyo indhakuusha lagu marinaayo, dadaa lagu qatilaa ben. Laakiin waxaadan dili karin oo aadan dhaafi karin, waa og yahay dee Masiixu Dijaal wuxuusan dhaafi karin ama uu maxay ahayd toolo ka rayn karin ninka wardiya Ninka suufiga ah, ninka ahlu taqwada ah, owliyada karaamaysan ma taaban karo dadkaas. Isla marka waa la arkaa, laakiin muxuu sameynaa? Isla marka wuxuu soo xambaarsanaa owliyadu dhinaceeda soo maraa, mana ku jiri karo, wuu ololaa, wuu ka cararaa. Haddana ilaa qolo kale uu kasoo samaysanaayo wuu cararayaa. Marka Farmaajo, run u sheeg ninkaanayti oo Rooblado, xaqiiqada wuu kaa qaadanaa. Okay, xaqiiqada wuu kaa qaadan. Intuu tusbaxa wato xaqiiqada wuu kaa qaadanaa, laakiin tusbaxa maalinka u dhigay isma taqaaniin haddaan ku leeyahay, laakiin xaqiiqada wuu kaa qaadanaa. Waana walaalkaa Soomaaliyeed, cadow ha u arkin. Laakiin kuwa aada la soo saxiixatay, okay, kuwa aada la soo saxiixatay, ma aragtay, shaydaan dealka aada la soo gashay, kuwaasayti waa kuwa ku qatalaya oo marna adiga ku eh, marna kaa eh. Caqli haddaad leedahayna, Libiya hortaada ku dhacday oo ku cimri qaadan lahayd. Libiya maadan ku cimri qaadan. Syriyaad aragtay, kumaadan cimri qaadan. Maxaa la dhahay marka horeeta? Maxaa la dhahaa ninka oo Syria madaxweynaha maxaa oo ka dhimanaya wiilkiisi, muxuu ahaa magaciisi? Asaas loo waday heblobow, heblobow, heblobow. Markuu luus gareynayo la arkay, dhinaci kale laga soo lasoo hubeeyey. Don't you see it? Iraaq ma arkin hortaada? Yeman ma ku arkin? Maanta igoo qaxootay Muqdisho ma kula joogaan? So wake up. Ninkaasayti iyo dadka meesha kula jooga aada coleytiisamayso ama aada la loolamayso waa dad walaalaha ah. Way kaaga sokeeyaan ragga caddaanka ah ee shaydaamada ah, okay, ee shaydaanka caabudo, way kaaga sokeeyaan. Just be careful, aqli yeelo, okay? Ninkaanayta hadduu wardiyo, ooliyadiina ka ducaysta, Qur-aan samaysta, akhrista Qur-aan badan, okay, and then come together oo daacad. Laakiin haddaadan adigana daacad ahayn, asagana uu daacad ahayn, wax hagaagaya ma laha, okay? And you lost, and you know what? Aday ku haysataa maanta. Fahad Yaasiin haddaa umalaynayso inuu keligiis jeel galaan, asi jeel inuu galo laga yaabo inay asaga xiraan laga, because iyaga they always win. Believe me, they always win, okay? Iraaqa aragtay, they win. Waxaad aragtay, maxaan ku dhahaa, Afghanistan, they win. Syriaad aragtay, they win. Yemena aragtay, they win. Every time they win. Soomaalida naftikeeda arag, okay? Because Maxamed Siyaad Barre muxuu sameynaya? Saabuunta iyo cirbadda iyo yaanyada waddanku kasoo dhex saaray iyo dhalka iyo dharka la xiranayo iyo raashinkii. Wuxuu yidhi, saan hadday ku socotana Soomaaliya isku filnaansho buuxay gaaray, weliba Africa oo dhan ayay provide garaynuu yidhi waxay u baahan tahay. Intaasaa laga hor istaagay. Markaasuu isla markii intuu cararay ayuu wuxuu ku daray, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Community of, maxaa la dhahaa, Carabta, okay, ayuu ku daray. At least haddii haberitoo lasoo weeraro, Afrikaanka dhinaciisay soo istaagayeen, because waa nin Afrikaan ahe. Ee Carabta si ay haddii at least xitaa hadday usoo hiilin waayaan aysan usoo raacin cadowgiisa, ayuu u galay Midowga ee Carabta, ururka Midowga Carabta u galay. But finally gudaheenaa laga dhex sameeyey, okay? And that is saddex xagalka isha Masiixu Dajaal, okay? Aan adigana waa wadataa, because Maxamed Siyaad Baryaa u jooga. Ninkii maaliyadda u haya waa taqaanaa, Maxamed Sheekh Cismaan maaldhahay maaqaan oo Mursado, dakhliga waddankuu haya. Cabdiraxmaan Guulwada ree Aw Xasan uu ahaay, wuxuu haya xoogga dalka, okay? Mareexaanna Maxamed Siyaad Barre ahay, topkuu saarnaa. Adina markaa soo kortay, exactly saasaa u samaysay. Ree Aw Xasana u dhiibtay powerka iyo securityga dalka, dakhliga in and out. Ra-iisul wasaarahana waxaa u dhiibtay Khayre, adigana topkaa fadhiisatay. That is exactly how it is. Saddex xagal shaydaanka ku shaqaynaysa, but do it in a proper way. Classic iyo new iyo Wahaabiyi way uu kala yahay. Horyaa, kala baro, cawaan baa tahay, okay? Kala baro. At least do your homework properly, okay? If you wanna like walking like Maxamed Siyaad Barre kale, Maxamed Siyaad Barre kale, Allah u naxariisto, wuxuu haystay sidii ay boqortooyadii Africa quwadeedii uu haystay, kii classicadu haystay, kii Egyptianka uu haystay. Adi kii Wahaabiyadaad soo qaadatay dee. Markaasa waxaad soo aruursatay intii Daarood cuqdadaysnayd iyo kuwii futada laga wasay, saas wada qalloocan ay inta meesha kusoo guratay ee ummadda kugu direen, saa carruurtiina ay liqeen. Dawaata waanta kula qaraxday.
Lacaga qaadatay, intay joogtaa, xaggay taagan tahay, baq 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 baq. Oday lahaayo dhakhtar isku sheegaya. Oryaa, dhegaysano, waxaan ku sheegaa, Hawiye wuxuu ku nool yahay Kenya, nusoo kale baarlamaankiisuu degan yahay, Dagoodiyaa la dhahaa. Okay, Kenyan citizen waaye. Haddaa umalaynaysa Hawiye Xamarle inuu ku egyahay iyo koonfur. Okay, cawdaa la raadinaya, baadi waaye. Ma aragteen idinka? Dhakhtar heblo baa la sheegaya. Maaqan wuxuu yahay cawaan cawaankiis kala jirin. Asoo caruur dhalay ayaa gabar yar oo 23 jira oo miskiino, Ikraan Tahliil la dhaho, oo maxaa ku yirahdaa, inta banaanka wax kusoo baratay, qaxootinimo wax kusoo baratay, dalkeedii kula soo noqotay, ayuu meeshaan ka dacaayadaynaya. De dacaayad maxay tartaa? Dacaayad maxay tartaa? Ii sheeg. Afxuma iyo caaya maxay tartaa? Bal caawa dhan isoo caaya, ani lug iyo gacan hadda igala hartaan arkee. Who cares? Oh, because Hawiya u dhalatay. Adi Joyce ma u lehay Daarood inaa u dhalatay? I will do exactly the same thing. Haddii adigana lagu weyn lahaa oo maxaan ku yidhahdaa Daarood aa u dhalatay, I will do exactly the same. Waryaa, couple of months ago bay ahayd waxa aan Sharma Boy ku haystay in adeerkay Daahir Cali Sowan lahaa dhilaa ku dhashay, dhulka dhig cunuga. Oo markaas gooska gadaalaa ka qoslaysa. Maxaa jira? Because of Daarood. Sharma Boy maa doortay, ani maa doortay. This is ciyaal kaleeto, dhalinyaro ah, wax bartay, Soomaaliyeed. Okay, marka waad xanuunsan tihiin kulligiina, ma aragtay, dijaala maskaxda idinka wada degay. Bad islaamnimada Allah idinku hanuuniyo. Ninkaanayti Roob la dhaho waa suufi, waa daacad. Okay, waa cadaalad. Cadaalad ani ma sheegi karo, laakiin daacad person uu yahay. Okay, and it doesn't matter waxaa arta iska soo qor, because waxaa tahay Daarood ciilan. Okay, 91-kia kasoo qaxday meesha. Haddii la rabo qaxootigiaad ku dhalatay. All you know is tixrigi. Afrikaad qaxooti ku tahay. Markaasaad rabtaa inaad aniga dowlad iyo sharci iyo wax i bartid. You qaxooti in Africa dhexdeeda qaxooti ka tahay. Goorma aan wax i baray? Marka at least Hawiyaha ma qaxino, meesha guryahoodii degan yihin weli. Kii soo baxayna waa soo baxay, anoo kale waay, dibaduu soo aaday. Kii kalena gurigiisuu degan yahay. Adi fiir intay joogtaa. Animaa marti mase adi sharciga a walaalka dhuudhiga iyo Kenyaatiga uga soo kaxayn weyse? Ma ani maxay tol igu bare wax? Just do favor, please, do me a favor, walaalkaa kaga soo wad. Haddii kaleeto waa walaalkay Soomaaliyeede le, maxaa la dhahaa, ii ogolow inaa caawiyo. Okay, iska daa qabyaalada, waa devil work. Anaa kuu sheegaya. Waxaa rabtid iska soo qori akhiyo. Aadaa idin salaamaya. Fariintaas waxaan uga tagaya waxay ahayd madaxweyne Farmaajo. Okay, and you know that waxa aa haysatid meesha laga xukumo waa Ingiriiska. Okay, waxbaa iswaalin, waxbaa isku wareerinin. Okay, A to Z bugaagteedii o dhan waad akhrisay, but waxaa qaadatay diin qaldan, sharci qaldan, saddex xagal qaldanaa qaadatay, wrong eye qaadatay, saaxiib. The eye shape is all the same, okay, but 73 firqa waa. Wahaabigaaba kuu sheegayba, kuu sheegin diintuu ku yiri diin maba jirto meeshaan, laakiin shuruucda waay. Okay, waxaad samaysaa curyaan maa ceeb ahe, maskiinay ha iidaa qaxooti Afrika ku e. Markaasay ku leedahay curyaan waa iska bax, iska bax, anaa kuu duceynaha. Curyaan ceeb ma aha. I wish inaan ahaan lahaa. Okay, and ii sheeg, Daaroodism waa lagu sameeyey, is part of the devil. Hawiyism waa lagu sameeyey. Okay, it's a part of the list. Okay, Hawiye, Daarood, Isaaq, kulli waa la sameeyey. Listigaasuu ka samaysan yahay. 300 years ago waa la sameeyey in adiga lagu bahdilo. Okay, awal saddex magac leeba lahaydba Soomaali haddaa tahay. Waxaa ahayd Tumaal oo dadka magaalada degan ah, Soomaal oo dadka xoolaaleyda ah, iyo Biimaal oo dadka beeraleyda ah. Saddexdaas magacaad lahayd. Naaqaan meesha ka keentay kuwa kaleeto. Marka adiga adaa isnabaayahe, adigaa waxaa isugu kala bixiyay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Adilee dhiban, adilee isku dile, adilee isku qaxooy, adigale ciyaalkaaga iska leynaayo, adigale isbaabi'iyahe. Marka dadka city peopleka la dhaho oo magaalada degan Tumaalay wada ahaayeen. In history ay ku qoran tahay. De wax ma akhrisaan idinka, wax ma akhrisaan. Most like 99.99 uneducated aa tihiin. Oh, la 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 la.
Oo kule wuxuu rabaa 300 oo sano ka hor iyo, maxaa la dhahaa, 2000 oo sano ka hor inuu ka hadlo. Markaasu wuxuu ku leeyahay reer hebel oo la dhihi jiray Maxamuud. Maxamuud doesn't exist that time, okay? If it exist, Arab world uu kasoo galaa, okay? Adi Afrikaanaa tahay haddi ku aawahe. Marka caqliga male qabiilka aa sheeganayso waaba laguu sameeyaan ku dhahay. It has been created for you sida inaan isku nasanin, inaadan walaaloobin, inaadan heshiinin, inaadan weligin come together noqonin. But right now Farmaajo ku foorartaa, okay? Dhinaca kalea lagugu soo hubeynaa Farmaajo because they never lose these people. They never know, and you know it, but you already signed the contract, stupidly signed the contract. So walaalkaa honest u noqo, okay? Walaalkaa honest u noqo, gabadhaasna cadaaladeeda raadi, bloodshedkaana jooji, ciyaalkaanayta la qalaayo habeen iyo maalin ee la dilaayana jooji, okay? Ciyaalkan la dilaayo ee la qalaayo ee nolosha lagu aasaayo for the sake of shaydaan loo qalaayona jooji. Wahaabigani wuxuu kasoo horjeedaa colorkiisa iyo luqadiisa iyo meesha uu adduunka ka joogu kasoo horjeedaa. Why? Because diintiisaa dhehayso, okay? Dadkan waxa loo sameeyey waxa waaye diinta Wahaabiyada waxa loo sameeyey waa Carab, British stateana sameeyey. Maxaa ku qoran mataqaanaa? Haddaad Muslim tahay oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah tahay ood leedahay oo, maxaan ku dhahda, dukanaysid, waa in nin reer Quraysha uu madaxweyne ku ahaadaa, adigana aad addoon u ahaataa. Taas maa Ilaahay keenaa. Waana aniga shaksiyad Soomaali eh Ilaahay abuurtay, 9 bilood hooyo soo wada ma ihi. Waxaas waa waxaad wadaan. Tell me marka qofka oo maxay toola oo soo dejiyay diintaas meesha laga sameeyey anaa taagan, aniga ayaan ha joogo. Beenta ka daa ummadda, beenta ka daa. Wahaabina diin ma wado, okay? Aniga haddaan Soomaali ahay, dowlad samaysanaayo, sharcigaan dhiganayaa, dadkayga isku afahmaano oy raalli ka wada yihiino, qof aniga iga mid ah ayaana meesha ii fariisanaya. Bal ii sheeg islaanta baadii joogto ee ninka Qureysheed maanta madaxweynaha waa qodbihiisa fahmayso. Ingiriiska sameey diin, diin ma aha. Isagana muxuu samaystay? White always the top, okay? Black is always down. Taasuu samaystay asagana. Baabuur walbeeto adduunka oo soo baxo, any color lahaado, lugtiisa madow waaye. Sababta loo madoobay ma ii sheegi kartaa? Taas waxay rabaan madowga hoos. Adigana maxaa lagu sameeyey? Waxaa u dhahay Daaroodaan high kaaga dhigaa, Hawiyaan hoos kaaga dhigaa. Cawaanaa tahay dee. Tii ka dhacdayaaba ilaa hadda taagan oon weli la xallinin be. Soo jooji marka saddex xagalka. Soomaalinimo la imo maaha maho isha shaydaanka. Tii Maxamed Siyaad Barre keenso. Qof walba ha dilo, laakiin dalka ha dhiso. Wixii asaga dhagaysanayana kor ha usoo qaado. Meel walbuu ka leexdan, aaba Siyaad ha loo dhaho, aaba Farmaajo ha lagu dhahaa, jeer walbood ka leexatid, laakiin wrong one soo qaad. Tii Carabtaa soo qaadatay dee, tii Carabtana ma ka shaqaynaysa dhul Afrikaan. Just read the books, do your homework. And you motherfucker, hadda waa kugu hooseysaano, aday kugu foorartaa. And these people, they never lose, okay? Aday kugu soo noqonaya always. Qofkay u arkaan inuu lose garaynayo, kiisa kale kusoo dhisaan. No, hadda maxaa lagugu sameeyey? All international community Rooble gadaashiisa ku feelan yihiin, no? And you losing a big time. Rooblana maaha waxay bahalka ii sheeg, Fahad Yaasiin maaha qofka ay rabaan. Is you the one ay rabaan, because daboolaa lagu dhahay arrintaanayti. Dabool waa dabooli weys, halkaanaa ka daboole. Waryaa, koolka Ilaahay markuu soo dhaco, do you think inuu Dajaal dabooli karo iyo shaydaan? Do you think inuu Ilaahay dabooli karo shaydaan, inuu kaa protect garaynaya Ilaahay? Wax walba isku dayday. You doing everything that you can, but ma joogsanaysa bahashaan. Enough is enough. Dhalinyaradii waad layseen, shaydaan waa u daadiseen dhiig badan. War 700 ilaa iyo thousands hal mar sooba ku daadiseen. Waana dhiiggaaga ahayn, waana Soomaali ahayn. Ma qanacdid? Weli ma sii rabtaa?
Hadda Ikraan wardi fure u noqotay, okay. Qofka markuu uu xalaal quudata yahay, uu, maxaan ku idhahdaa, xalaal ku dhasho, okay, hal qofaa, maxaan ku dhahaa, miracle u noqdo oo, maxaan ku dhahaa, whistle blow u noqdo. And Ikran is like that. Hadda waxaa ku ag yaallo waa koolka Ilaahay, meel baad ka dabooshay, ma qarsoomaysa dee. And guess what? Alcarabiyadii kula saxiixatay iyo, maxaan ku dhahay, UN-kii kula saxiixday ayaa maanta naadinooya oo kula raadinooya oo Roob la agtaagan. Maxaa ka dhehay? Maxaa ka dhehay? Yaa qabsanayay dadkii shalay kula hiindahiindaynayay ee dhiigga shaydaanka u daadi ku dhahaayay, ilaa shaydaankaad caabudaayay kulahaa shaydaanka u daadi saddexagalka, okay, ayaa maanta Roob la ag taagan. Maxaa sameynaya? Because Roob wax ma ka qaadi karaan. They know, okay, they know it. Ika intuu wardinaya isaga waxba ma ka qaadi karaan, waxba ma ka qaadi karaan, because awliyo, mu'miniin, saalixiin iyo rasuul ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Sheekh laguma sheegin, no. Sheekh waa shaydaan, anaa hadda kule. Wahaabi waa kufaar, anaa hadda kule. Ana diilka aad soo qaadato waa kaasa qaldee ummadda. Haddaad Ilaahay iska celin kartidna, maantay ku hortaagan tahay, no. Sida Libiya, ma aragta, loogu soo hubeeyey qoladii rariiska ah oo kasoo horjeeday oo ilaa iyo halkaas iga geliyeen, dabadana bir ay kasoo geliyeen ninkii oo adduunka ugu caansanaa Afrikaanka ahaa, Khadaafi. Tiiyay kugu dhicin. Be careful aan ku dhihi lahay, naftaada badbaadso, because iyagaa kugu soo hubeynaya, iyagaa dhanka kale soo dhisaaya, iyagaa shirqoolkaaga sameynaya. Ma diidi fadhi meesha maalba nin cusub soo magacaabo sida wax waalan oo kaleeto. Waa arkaynaa unukane, laakiin inaad shaydaan tahay oodna weytu dhihin ood shaydaanka caabudid anaa kuu haaya. And that's exactly the wayga u shaqaynayso o dhan. Laakiin ani waxaan u malaynaya ayaan ahaan inaad soo qaadatay saddexagalkii oo, maxaan ku irahdaa, warbal ukaada, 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 ukaada. Kuwaa waxay ku qaracmaan mugtay quruxdeeda markaas xasaa qaran sharaf ah. Saddexagalkii Maxamed Siyaad Barre u watay inaad soo qaadaa moodaaya oo dalka aad dhisaysid, okay, oo dadka aad horumarinaysid. Tii Wahaabiyadaad wadatay quest yaakhi, raqiisaa tahay, noo Farmaajo raqiisaa tahay. Yaa kaala taliyay waxaanayti? Wahaabi maa diin wato? Maba aaminsanid bee, maxaa usoo saxiixday? At least saddex kaarra maxaa u noqon weyse? You didn't. Midkaa is astur dhahooyo warsaanaa naarta ku galaano. Isaga deg meesha ad indhahagaad leedahay qandho bidaar weyne nacaladii qurunka qaraxan qurunka balfiir tintaan arkaya madax xanuunjinayo no bidaara ilaa qadaadka goysa dhiladii ku dhashay wasda xabad la iska qaadi maa. Marka maxaan ku idhahdaa, dadka oo cunugtan yar oo innocentka eh oo, maxaa la dhahaa, Ikraan Tahliil oo aflagaadeynaayo, and please, if you don't know the person, just don't say anything. Wallahi is the best way, okay? Asa dhalinyaro Soomaaliyeed ani ugu hiilinaya, okay, but it happened inay qabiilkayga ahaato, okay? Laakiin qabiilkayga hadday ahaato xitaa, I don't mind, I don't care. Iyada ma choice garaysan inay gaal jecel noqoto, anina ma choice garaysan inaan gaal jecel noqdo, okay? Xitaa hooyada xitaa ree abtigay waay. So marka waxa waaye keliya in aan u hadlo aase dhalinyaraan ka imaanaa, laakiin shaati qabiil iyo maxaan ku naya ayaa xaajiya naguma sayrin dee. Foolxumadaada waa quruxdayda inay xayeysiisaa loogu talagalay ina adeerte iska foolxumo meesha iska fadhi is asturi maayo dee. Quruxdayda daawo qarax, okay? Caad iska dhigno. Foolxumada waxaa waaye somehow waxay xayeysiinaya quruxdeeda, okay? Taasaa lagu abuuray. Adi dhan ba adduunka waxaa u joogtid quruxdeeda inaa xayeysiisid, no naacda jooji dee. Marka caadi waaye qarax. Marka isku xisho, okay? Isku xishooda gabadhaasayta. At least haddaad wax ka sheegaysaan, wax runa ka sheega. Haddaadan ka sheegaynin, cunug yar waaye. Every woman and man, weliba, maxaa la dhahaa, middle age ayaa qaarkiin aad tihiin oo ilmo awoowo a u tihiina laga yaaba ama ayeeyo inay lafac tahay. She's only 23. So marka bad words intaa dhihi leed, iska mataatac reer aadan u dheeran karin oo hooyadaale ay ku tiri aabbahaa baan kaa dhalayoo saasuu qabiilkaasuu ahaa oo aan naqaano tusmi staal ay wada yihiin, abrahaaba dhilooyin wada yihiinoo jeero walba lagu wasooyo ay kugu sheegtay. Ha u aflagaadeynin, ha u aflagaadeynin gabadha yar, okay? Hooyo maskiinada oo Soomaaliyeed oo oynaysana ha ku diganin.
Because tomorrow aday kugu imaan kartaa. But ani dhalinyaro, any shape, any color, any qabiil ay ku imaadaan, garabkoodan taaganahay. Any diin, any qabiil, any qaraxaan ku badbaadi karana, I will do it. Haddaaban kuu sheegaaba, I don't give a shit. Ka ila dhashay xitaa hadduu ku dhago dhalinyaro, waxaan leeyahay dhig dhilaa ku dhashay. Anaaba taaganba taas. Haddaan kule, beriyaan kule, shalan ku dhahay. Maxaa kalo? Maxaa marka igala soo qomqomee? Marka maxay tahay qabiilka awadid? Maxay tahay qabiilka awadid? Because this young child ama teenage ama youthkanati ama dhalinyaradan ma ay dooranin inay qabiilkaas ka dhashaan. Kow, laba, inay qaxaan. Saddex, inay qarxaan. Afar, inay maxay colaad ku dhex jiraan. Ma ay dooranin, mana ay dalbanin. Sababta marka ay ugu dhex jiraan oo aan looga nixi la'yahay ee aan loogu provide garayn la'yahay safe land maxay tahay? Bal maanta waxa ay galabsadeen ii sheeg. 40-kii sanaan kusoo kor wareegi rabo, 9 sana uga dhimanay. Qaarkood hooyadooda ku dhalatay oo ku dhex dhashay ee imaantana qaangaar ku dhex yihiin. Bal waxay galabsadeen ii sheeg dadkaas. Maxaa waxa ay galabsadeen oo laga goynaya ii sheega. Idinkana carruurtiina ka ugu soo dhow Dubay iyo Nairobi u jiifaan, iskuulaad Catholic ahaydna dhigtaan. Xitaa shabaabkiina amiirada ah ilmahooda waxay dhigtaan iskoolaadka Kenya, Nairobi ku yaalo oo kiniisadaha ay dhigaan Catholica ah oo Kirishtaanka ay leeyihiin ay dhigtaan carruurtooda. Maxaa kuwan kale loo gubaa? Maxay galabsadeen ii sheeg. Maanay kaaga la mid ahayn? Maanay dalka lahayn? Waxaad noogu sheekaynaysaan fiiri. Marka aniga tayda soo qaribteen, marka idinka yeeli maayo midka miskiinka ammaanta ee agekii shalay aan jiray, aniga aan qaxaayay ee aan cararaayay. Agekaas maalintaasayta kuwii aniga iga weynaa ima ay hadlin, gacanta ay qabteen, qodxoy igu dhex jiideen, webiyaday ila jiireen. Maanta ma ku daawanayo. Ama qabiilkaa doonta ahaw, ama harqadaa doonta wado, ama calankaa doonta wado, I don't give a shit. Safety aad xaq u leedahay, meel nabadgelyo ah, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, nabadgelyadaada xaqaad u leedahay, waajibaadna u leedahay. Okay, okaade kuwii xanuunsanaa soo batay. Intaasaad xaq u leedahay, waana inaad heshaa, waana qasab, because kan ku qorxinaayaba waqtiguu ku bixiyay lacag. Lacagtaasayta waxbarashaa lagugu diyaarin karaa, waxaa lagugu diyaarin karaa hoy wanaagsan, waxaa lagugu diyaarin karaa biyo nadiifa, waxaa lagugu diyaarin karaa, maxaan ku irahdaa, koronto. Faynuustan iyo qaacan iyo naftadan sanka kaa galaysa iyo no caafimaad, dawo taya leh, intaasaa lagugu diyaarin karaa, because lacag la-aan maa hubka. Okay, ninka ridaaya lacag la-aan ma ah. Waayo lacagtaasayta loogu wanaajin waayo dadkan Soomaaliyeed? Why not loogu wanaajin waayo dhalinyaradan? Maxay galabsadeen? Ii sheeg. Ninka doortay maanta gacantaa soo taago inuu ama Hawiye noqdo ama Daarood uu noqdo. Me, I didn't. Ani ma dooranin. So ani haddaan dooranin, qofkan kaleeto Daaroodkaan uu dooranin, sababta aan isu galayna ma ii sheegi kartaan, isugu nacayna? Marka den markaas Ilaahay noo dooraan diidanahay. Marka kulligeenna kufaaraannahay, diidantahay. Ani ha iisoo dukanay marka, ha iisoo jalaabiib weynaanin, ha iisoo gusyaraan, ha iisoo qamiis dheeraan, ha iisoo gardheeraan. Dhilaa ku dhashay. Okay, ilmahaasay dantayda tahay marka, saqiiradaasay dantayda tahay, aniga dhallinyaradaasay dantayda tahay. Ma fahamta? Ama isku kaysoo daarooday ama isku kaysoo hawiyey, beema kuu sheegaya. Shaati walba iyo kab walba ila eg when it comes to dhalinyaro. Ikraan Tahliilna same shit waaye. Haddan kuu sheegaa. Okay, islaamaha qabiilka dardaray ee midgaanta ah, da waaba midgaane. Okay, qabiil ma laha dee, inay isku nabtee rabtaa. Iyo midka kale isqarinaya garaci aabasiyaada, ilmihii aabasiyaad koriya, garacyada bocyada laga ururiya, oo raba inuu qabiilka isku nabo, ee gabadhaa sircaynaya, naclad baa kugu taal, waadna liidataa. Kan gubaaya ee qarxinaayana waxba ma dhaantid. Haddaan kuu sheegaya. Okay, wax aad dhaanta ma laha ay sameyin ani, because laba gabdhood iyo laba wiilaan ifka ku leeyahay, and they are both equal and they have all equal rights ay haystaan. Okay, and I love them same. Haddaan ilmahayga same u jeclahayna, every cunug adduunka jooga same aan u jeclahay. Okay, weliba waxaan rabaa inaan u provide gareeyo wixii aniga aan waayey ee layga soo qaxiyey.
Ee layga xoreeyey, laakiin aanan helin. Waa inay helaan. Maanta uga shaqaynaa. Ka joogso beenta. Farmaajo, you in danger. Taasaan kuu sheega ani. Okay, contractiga qoladii aad la soo gashay, they are playing on opposite you. Okay, opposite you ay ciyaarooyin. Piyaanaha waxay ka taagan tahay dhinaca kale ka taagan yihiin oo du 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 du, and you lost it. Walaalkaa laak waa kuu dhow yahay. Stop calling, okay? Just to go to his office, truthfully u sheeg wixii dhacay, u sheeg waxaa laga qaban kara, u sheeg. Okay, markaasayti ummadana cadaaladda u sheega, uurkana iska cafiya, caruurtaana badbaadiya. Soomaaliya idinkaa ilaa mas-uuliyaddooda qaadoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u nahay idinkaa dhahaya. Idin iyaga idinmay dooranin, idinka dhexdiina la isdoortay. Okay, Masiixi Dijaalka maaragtay iyo evil eyega saddex xagalka haddaa qaadanaysinna, do it properly. Go to the classic. Classic works. It may not, but it works like 21 years ay Maxamed Siyaad Barre u shaqaysay, laakiin wixii uu qabtay iyo wixii uu dhisay maanta at least dalku way ka dhex muuqdaan. Okay, wixii uu dumiyena way ka dhex muuqdaan. Waaba hadduu shaydaan faa'iido leeyahay ama Masiixu Dijaal uu faa'iido leeyahay maaragta, ama wahaabanimo ay faa'iido leedahay, Maxamed Siyaad Barre kaga waana qaada. Allah u naxariisto. Anigan taasaan qabaa. Kheyr badanaa idin dhaafay. Intaasaa raba inaa idin dhaho. Nacda ka daaya. Waa ninkaanay tititoorka waa la leeyahay ee isdaaroodinaya ee gabadha maskiinta Ikraan Tahliil caynaya. Okay, asna waa la la-yahaa la yiri. Saacib meelo badan oo Hawiye citizen uu ka yahaa jirto, dadka ka barano qaxooti maa Hawiyo. Ilaa Israa'iil uu degan yahay. Been kuu sheegaa, wallah. Suudaan uu degan yahay. Gaaljecel haddaan kuu sheega, Suudaan uu degan yahay. Okay, weliba baarlamaankoodu ku jiraa Gaaljecel qolada la dhaho. Israa'iilna waa degan yahay, haddaan kuu sheegaa. Ma fahamte? Citizen waa dadkaanayta meeshay degaan iyaga waa citizen, dhalashay ka qaataan, xushmay ku leeyihin, baarlamaankooday kaga jiraan. Ma faqlayn kartid unless aa xaqiiq haysid. Soo dhakhtarkaasaytina Allah soo fududay meeshuu meeluu dhakhtar ku noqday maba aqaan anige. Okay, waa kuwii waxaa umalaynaya iyo koo cadaysan suud ka xiran jiray oo dictoorka iyo injineerka iyo maxaan ku yirahdaa dhakhtarka iyo wixii kaloo isku wici jireen. Maxay ahayd naanays la iga dha adiga kulli oo dhanba. Maxaa kaloo kuusoo heray? Nin waxaa jiray oo miidiyaha imaaday oo maxaan ku dhahaa Daahir Amiin Jeesow uu lacag soo siiyey oo dhahay gabadha adeerkeedaan ahay, oo gabadheena xildhibaanada Aamino caynaya. Okay, ninkaasay Xamara laga dhex raadinooya. Been kuu sheegaya. Waxaa raadinooyana gabadha adeeradeedii runta ahayaa raadinooya. Cawada haddii la arkana madaxaa la jaraa. Okay, because waa beentiis, adeer mu ah. Laakiin Daahir Amiin Jeesow waa soo siiyey. Daahir Amiin Jeesow, malxiisnimadaada laaluush a ku darino mase taariikh nololeedkaaga meeshaan keenaa. In adeero aan kala xishoonano, dabada iskuma dhegna. Annaka waa kala xishoonnaa, waa kala gabanaa. Okay, inta lagaa xishoonayo wax la xeerinayo naga xishooniyo. Laaluushka jooja. Farmaajo asaa lagu dhegan yahay, qoladii international community ku dhegan. Okay, Illuminatigiyaa ku dhegan. Ma waalantahay adig? Waxaa meelaa ka daafici karta ma joogtid. Hal gaal jecel iyo laba gaal jecel oo cawaanoo lacag lasoo siiyo maaha sheekadiisa. Okay, anigana maxkamadan u socdaa. Dee hadalkan aan hadda maanta ku hadlay waxa waaye part of it waa la dhegaysanaa, waa la fasiraa, waa laga yaaba maxkamad in lagu soo saaro. Okay, but Farmaajo anaa kuu sheegaa xaqiiqada. I rather go to maxkamad inaan hadalka runta kuu sheego. Waxaad soo sixday contract qaldan. British state of waxaa soo qaadatay la dhaho Wahaabiyo. Okay, saddex xagalkiyaa soo qaadatay and you wrong and you lost big time markaa Murusadaha ka bixisay. Okay, Maxamed Siyaad Barre didn't give up until the end. Murusaduu haystay, ma arkin? That's how faalku u shaqeeya. No, saddex xagal waaye bahasha. Faalka saasuu u shaqeynaa. No saaxiib, Mursadaha ka bixin meesha. No, Mursadaha kana khayraa tuurtay. Fadeexatu, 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 fadeexa fadhidaa. Faalka ma kuu shaqeynaya saaxiib haddii kale. No, ma ogid taas? Bugaag si fiican musu akrin miya adi saaxiib? Intaan ka akri anaaba kugu dhaamabe. Tii waxaa soo qaadataana fircooniyada iyo Afrikadii, Afrikaankii hore ee adduunka xukumi jiray iyo maxaan ku dhahaa Yurubiyanka kala gadi jiray.
Slaveryga oo kale loo kala gadi jiray. Historyga iyo homeworka si fiican iga soo samayno, meesha iska soo fadhiisanine, naacdana jooji, okay? Laakiin haddeertaan dhinaca kale kasoo safanayene, walaalkaa dhabar jibin ku sameeya, walaalkaa dhabdheh, Rooble gacanta qabso. Wallahi haddaa qabsan, iyagaa dhulka kula jaraayo. No diidi, we will see. Marka waaba haddaa run u aqaano ciddaan aan run u aqaano, we will see, okay? Sidii Khadaafi oo kale inta buildingka lagugu soo galo, bir dabada jaror inta lagaa sii, madaxana lagaa jarin jookadii kale. Hadda chance haysata, Rooble raalli ahow dheh, but they will kill you anyway. Bristers, they will kill you. Ika ma lose garayaan, they always win. I'm telling you right now, it's dangerous game, ma la galo, okay? Aniga many times a offerkeeda haystay. Hell no. Mm-mm. No, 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 no. Ikraanna waa loo bandhigay, and you know it in Ikraan loo bandhigay. Ikraan said no because adinkaa lacagta ka shubay, lacagta aa ka shubteena iika ka soo qaadeen, then iyadiina way diiday, and taas waxa la isku qabsaday, gacantiina ku bixiyaa la dhahay. But guess what? Gacantiina maanta ma ku bixiseen, iyagaa gacantooda kugu bixinayo. Beentay miya? Sit there and watch. Si inkir marka is deny garee, okay? Qaar badanaa idin dhaafay, guys. Kul waa idin wada salaamay. Thank you very much. Intaasaa rab inaan dhaho. Naacda hala joojiyo. Odaga xunka eh ee isku sheegaya inuu Ikraan Tahliil uu yahay adeer, ee faqfaqda ku haaya, ee garka iskooba a leh, waryaa tug tug dhalo ee mooryaan hataa isbaaro walla weyn ku taalaa fadhin jirtay. Sharaab noo sharmuutada ku dhasha wase. Adeer uma tiid, abti uma tiid, waxa uu tahay malaha. Gaal jecel koro aad ka wadaagtiin iyo caafiga koro, okay? Sharaab no in yaraad Amiin Jeesow kusoo siiyey jajab eh intaa samaysta safrista Aamina cayne Aamina Abdisamaca waaye, ma ogid miya? Abdisama adiga ku tuuga mase adigoo Gaal Jecel protectionkiisa kaala tashana? Mii sheegi kartaa? Waaba lafta keliya idinkugu ilbaxsano, wax qorto, wax akrisee. Cawaan ku dhalay wasdhe, is ilaaliyan ku dhahay. Walaa waa lagu raadinoyaa, adeeradeedii laxmigaa ku raadinoya. Laba cadayna kaa kala dhigayan, laba cad. Kuwii maalin hore 15-ka nin xareysta, maaragta, Xamaray joogaan. Watch your back. Haddaan kuu sheegaaba ani waana sidaan u maqlay, A to Z, every stepna waan ka warqabaa, ama dibadda ha ahaato ama dalka ha ahaato ama.